Qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee ehelada labadii sargaal ee lagu dilay deegaanka Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa maanta ka hadlay dilkii loo geystay labadaasi sargaal, waxayna u mahad celiyeen maxkamadaha kala duwan ee ciidamada qaranka iyo sidoo kale laamaha garsoorka Somaliland iyo ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona uga mahadnaqay qaabkii ay uga howlgaleen soo qabashada raggii ka dambeeyey dilkii labadaasi sargaal loo geystay iyo xukunka lagu riday gacanku dhiiglayaashii ka dambeeyey dilkii loo geystay labadaasi sargaal. Waxayna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsadeen in si deg deg ah loogu fuliyo xukunkii maxkamaddu ay ku riday.
Jarayd maanta waxaan ugu soo fadhiisanay ka hadlaynaa waxa weeye labadii sargaal, Gaashaanle Cabdilaahi Axmed Tallan, taliyihii xabsiga Gar Adag, iyo Nuur Aw Cali Nuux oo ahaa taliye ku-xigeenkii saldhigga Garadag oo lagu laayay Bari. Arrintaasi waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse, waxaan uga mahadnaqaynaa sidii ha u wajahay iyo ciidamadii hawshaa qabtayba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, taasoo lagu soo qabtay oo gacanta lagu soo dhigay sideed ka mida gacan ku-dhiglayaashii. Dabadeed waxaan kale ka mahadnaqaynaa baadhayaashii sida fiican u soo baadhay, muxaakamadii koowaad ee ciidamada bariga iyo xeeralayaashii. Waxaan dareennay ama ay dareemeen eheladii ragga saraakiisha ah ay ka soo jeedeen iyo cid kastoo daraynaysay iyo annagii odayaasha goobjoogga ahaynba, waxaan dareennay cadaalad baan dareennay, ama si cadaalada waan qiraynaa oo waan caddaynaynaa cadaalad u dhacday. Cadaaladdu waxay u baahan tahay fulin bay u baahan tahay, fulin bay u baahan tahay. Cadaalad marka la helo fulin bay u baahan tahay.
Maanta halkan annagu waxaan ka mahad celinaynaa cadaaladaan tirsanayno ka tirsanay dowladda uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay taasi waxay u dhacday cadaalad. 21 nin oo dil lagu xakumay oo 13 maqan tahay, sideedna la hayo baanu joognay bishii 12aad ayaanu joognay Madheera. Tan maanta aan joogno bishii lixaad 28-keedii yay tii kalena ka dhacday, muxuu ahaa, Madheera. Taana waanu joognayoo si cadaaladay u dhacday. Waxay ku xukuntay dil bay nimankii ku xukuntay. Maxaa meeshaa yaalloo sugaynaa ay dadkani sugayaan, ama ciddii wax ka dhinteenba ay sugaysaa, dadku ka dhinteen ay sugayaani? Dee cadaalad way tirsadeene, cadaaladdii ood fuliso madaxweyne yaa maanta annagoon kaa codsanaynaa. Gacantaaday maanta ku jirtaa madaxweyne, dee taa maanta inaad fulisaan kaa codsanaynaa.
Mar labaad waxaan halkan madaxweynaha u soo jeedinaynaa iyo xukuumaddiisa, waxa weeyaan cadaaladdu waxay u baahan tahay fulin bay u baahan tahay. Haddii la waayo fulinta, dee cadaaladdii ma sax ma noqonayso, mana dhammaystirnaanayso. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, maadaama xukunkii maxkamaduhu ay soo dhammeeyeen, inuu madaxweynuhu dembiilayaasha sida cadaaladda ay maxkamaddu ay ugu xukuntay dilka inuu isaguna fulintii sameeyo. Haddii la waayo fulin, waxba kala socon maayaan.
Marka howlgalkii halkaa ka dhacay, dee dowladdu aad bay ugu mahadsan tahay. Maxkamaddii darajada koowaad ee barigu hawshii u horraysay ee fulisay si fiican oo cadaaladeed ayay u dhacday. Markaa sidaa ay maxkamaddii u dhammaysay hawsheedii ay fulisay, dee xukunkii wuxuu ku soo wareegay madaxtooyadii. Markaa madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad xukunkaa si cadaaladeed noogu fuliso, ood xukunkaa dilkaa aad noo fuliso. Maxkamaddii dee waraaqi hawshii waxay hoos taallaa xafiiskaagii bay fadhidaa. Inaad dilkaas si noo fuliso ood cadaaladdaa noo fuliso ayaan madaxweyne kaa doonaynaa. Waana
Madaxweynaha waxaan ku daraynaa, dee dowladda waxa shaqeeya ba leeli maya, kale laayo madax kastaba aalaan bay taagan tahay. Xukunku haddii la fulin waayana, cadaaladdu haddii la fulin waayo, waa hal bacaad lagu dhisay, hal bacaad lagu dhisay bay noqonaysaa. In la fuliyaan doonaynaa, dowladda loo fuliyaan doonaynaa, dadka shacabka loo fuliyaan doonaynaa, Somaliland loo fuliyaan doonaynaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.